تفجير نفق قتل فيه ستة عسكريين.
Dhacdadan madaxweynaha Maraykanka ku dhacday ee shacabka reer Maraykan ay ku sameeyeen, fariin buu u diray Yuhuudda, Yuhuuddina way u soo jawaabtay. Haddaba maxay is yidhahdeen? Muuqaalkan kugula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Sida caadada inoo ahaydba, walaalayaal, marka hore nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigtana muuqaalka noo share garee oo like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, islamarkaasina si wada jir ah aan ugu garab istaagna ducooyinka dadka walaaladeen ee Falastiin ee rafaadka aad aragteen lagu hayo, welibana ciidamo kaleoo horle loo sii diyaarinayo si inta soo hartayna loo sii laayo. Aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, halkan xaafadan waxaa la yidhahdaa xaafadda Burej. Xaafadda Burej baa la dhahaa. Xaafadan waxay ku taallaa bartamaha marinka Gaza bay ku taallaa. Sida aad la socotaanna, ciidamadu maalin kastaaba xaafaday ka baxaan, xaafado kaloo cusub ayay soo galaan. Horena waa idinkugu sheegayo, Soomaaliya waxay tidhahdaa: "Nin qeyrkiis loo xirayo adiguna soo qoyso." Xaafadan markii laga soo baxo, xaafadan kale in la imaanayo shacabka reer Falastiin way og yihiin. Gaarigan meesha yaal waxaa lagu diyaariyey waxyaalaha qarxa, waxayna u diyaariyeen in ay ku qarxiyaan qaar ka mida tuneeladii lagala dhex dagaalamayey ciidamada Yuhuudda. Marka gaarigan waxaa ku jira mawaad, waxyaala qarxa oo loogu talagalay in lagu dumiyo tuneelada baa ka buuxay. Isla gaarigii baa madfac lagu dhuftay. Marka gaarigii baa sidaa u gubtay. Guud ahaan maanta waxaa ka dhintay sagaal askari, lixna meel baa looga dilay, saddexna meel kale looga dilay. Lixda la dilay laba ka mid a waxay ahaayeen saraakiishii howlgalka inay fuliyaan u xil saarnaa. Dee dhibkaa markuu ku dhacana waxa waaye ayagana uma aabba yeelaane, kanaa dumar iyo kanaa rag ah, kanaa weyn, kanaa yar ma yaqaanaane, waxay arkaan bay cagtooda marinayeen. Sidaa ayay shacabkii reer Falastiin ayaguna ay u laayeen, guryahoodina u dumiyeen, duqeyn aad u ba'ana runtii ay u geysteen 12kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa la socotaan in dhimasho aad u ba'an ay ka socoto marinka Gaza. Marka inta aanan tira ahaan dadka ay dileen iyo dhibaatada bishii Oktoobar ilaa iyo maanta inta u dhexayso waxyaalaha ay geysteen intaanan u gelin, sida aad la socotaan, Maraykanku waxa uu qiilqiil ka taagnaa oo rafaad ka taagnaa oo quus ka taagnaa maxay ahayto dagaalkan qarashaadka badan iyo lacagaha saanadaha uu ku bixinayo madaxweynaha Maraykanka. Marka ayadoo daqdigaa uu haystuu boor isku qarinayey, boorka ayuu isku qarinayay. Marka isagoo khudbadeynaya oo raba inuu xoogaha shacabka iska gadgado oo doorashana ila waa soo dhowdahay, shacabka xoogaha iska gadgado, ayuu khudbad soo jeediyey. Khudbaddii uu soo jeediyey wixii ku dhacay iyo rafaadkii ku dhacay, fariin buu soo diray. Fariintaana Yuhuuddu u soo diray, Yuhuudduna waa u soo jawaabtay. Bal fariinta intaanan u gelin, waxa ku dhacay ila daawada.
Really care about the lives lost here, then you should honor the lives lost and call for a ceasefire in Palestine. Ceasefire now! Ceasefire now! Ceasefire now!
That's all right. That's all right. That's all right.
Asaga dhan baa saa u gariiraya, cabsi saasuu u gariiray, waayo shucuurta bani aadamnimadaa hadlaysa. Hadda sheekadu islaamnimo iyo muslimnimo iyo waa soo dhaaftay sheekadu, bani aadamnimadaa hadda hadlaysa. Bani aadamnimada, kanaa gaal ah iyo kanaa muslima, sheekadu maanta ma taagna ee bani aadamnimada baa ummaddaa ka hadashiinaysa. Shacabkan way og yihiin canshuurta ayaga laga qaado in dadka masaakiinta ee reer Falastiin lagu gumaado. Shacabku waa ka dhargsan yihiin, balse maanta jaanis bay ku heleen shacabku, sidaasaa loogu hooriyey. Dantu waxay ku kaliftay madaxweynaha Maraykanka in warbixintan ay ka soo saaraan Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaasina ay ku caddeeyaan Maraykanku in ay hadeertaan ka codsanayaan Yuhuudda in weerarada laga joojiyo marinka Gaza iyo laynta shacabka waxba aan galabsan ee Falastiin. Wuxuu taagan yahay, waa dareemaynaa dadka mashaacirtooda iyo waxa ay damacsan yihiin oo ah in la joojiyo dhibaatooyinka shacabka reer Falastiin lagu hayo. Taana waan ka shaqaynaynaa, raalli ahaada, ayuu taagan yahay Madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka. Haddaba intaasu markay dhacday kadib, wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay Baa ayaguna u soo jawaabay Maraykanka.
Bishaaro, bishaaro! Manager Sacdiye Xirsi waxay kuu keentay alaab taya leh oo weliba feedbackgeeda wadato oo aan hubo waa 100%. Ma fahanteen? Laga sameeyey geedka dacarta. Feedback aan yaro dhegeysano.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waan isticmaalay midkan artery-ga ah oo haaraha qaado iyo midkan kale anti aging-ka ah oo waxaa dhan set-ka dhan oo iswato, kaniinigii iyo kareemkii iyo geedka wejiga lagu dhaqanayay. Wallaahi labadaasaan ka isticmaalay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wejigeyga maba laga hadli karabo. Awal haara isaarnaa oo labada dhinac qoraxda oo Canada ayaan ka qaaday markii hore ma aana lahayn. Alxamdulilah, hadda ma haysti, way iga baabi'een.
Wow! Haddii aad u baahan tahay adoo gurigaaga dhexdiisa joog inaad lacag samaysid, waxay ku siinaysaa $100 oo hadiyad ah. So insha Allah lambarkan shaashada ayuu kugu qoran yahay. Wac meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtid. Manager Sacdiye Xirsi gurigaaga ayay kugu keeni doontaa. Waa alaab kaale iska arag.
Wasiirka gaashaandhigga ee Yahuudda iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, baa ayaguna shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay soo saareen bayaankan, ayagoo markaasi u jawaabaya madaxweynaha Maraykanka. Hadda waa ninkii quudinayey. Horta Yahuudi inaysan abaal lahayn taasaa caddayn kuugu filan. Bal ninkii quudinayey oo saanadaha military iyo ciidamada iyo maxay ahayd hubka iyo lacagaha la garab taagnaa baa markuu yidhi waxaan ka codsanaynaa oon ka shaqayn doonaa, Israa'iilla kala hadli doonaa in marinka Gaza weerarada laga joojiyo, bay isla markiiba usoo jawaabeen. Markaasaa waxay leeyihiin Joe Biden oo waaba hurudaaye, dagaalkuma isagaaba kow iyo laba joogo, maba dhowaba xilligii la joojin lahaa, muddo bilooyin oo kale ayuu qaadan doonaa ee dagaalku mid joogsanaya ma ahan, ayay taagan yihiin. Jawaabtii Yuhuuddu taasay noqoto. Yuhuud inaysan arxan iyo abaal lahayn taasaa kuu caddaynaysa horta. Haddaba markaan xaqiiqda isugu soo laabanno, Yuhuuddu hadalladan ay sheegayso sax kama ahan, daacad kama ahan. Weli waxay isbidayaan awood oo waxay isleeyihiin ismuujiya, yaa laidinka dareemin, waxa la yidhahda maarta, yaa laidinka dareemin bay taagan yihiin. Moogii 24-kii saacadood hadda u dambeeyey, markii maanta laga reebo, 24-kii saacadood ee u dambeeyey oo shalay ku ekeed, waxaa laga dilay sagaal askari oo ka tirsan ciidamadooda baa laga dilay. Qaarna waa laga dhaawacay oo weliba dhaawacyadoodu ay aad iyo aad halis u yihiin. Waa khilaala 24 saaca almaadiya, 24-kii saacadood ee u dambeeyey lasoo dhaafay, waxaa laga dilay sagaal askari, qaarna waa laga dhaawacay oo weliba dhaawacyadoodu ay halis yihiin. Sow marka maantana ku dar, waxay qarinayaanna ku dar, baabuurta laga gubaya ku dar, rafaadkii ku dhacay xalay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn ee Yahuuddu ay degan tahayna ku dar. Waxaa kuu soo baxaya xaqiiqda rasmiga ah baa kuu soo baxaya. Ayagana way isog yihiin, laakiin waxay isleeyihiin yaa laidinka dareemin, yaa laidinka dareemin bay taagan yihiin aad iyo aad. Haddaba marka waxyaalaha caalamku ay iska indhatirayaan oo laakiin bani aadamka qof kasta oo maanta damiirkiisu in yaroo damqasho ah xitaa ay ku jirto aanu u dulqaadan karin, waxa waaye shacabka Falastiin laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa shalay, ilaa iyo Oktoobar 7-deedii, intaa marka la isku geeyo tirada dadka shacabka ee reer Falastiin ee waxba aan galabsan ee sida xaqdarrada iyo gardarrada iyo dulmiga ah oo ay Yuhuuddu ku laasay waxay gaarayaan 23,084 qofood. Dadka la dhaawacayna waxay gaarayaan 58,926 qof oo dad waxba aan galabsan oo guryahooda iska joogo ee Yuhuuddu sida gardarrada ay ku laasay. Markaasaa adduunkii maanta waxa ay leeyihiin Falastiin ayada dhibaatada wado. Falastiin maxaa dhibaato? Dad lagu soo duulay oo rafaadka intaa la eg loo geystay. Bal within 3 months gudaheeda ha lagu dilo dad ka badan 23,000 oo qof oo waxba aan galabsan iyo 58,000 oo qof dad ka badan oo dhaawacya ah, oo weliba dhaawacyadoodu qaarkood ay neerfabeeleen, aysan adduunba ka samreen inay wax qabsadaan, mustaqbal dambeba uusan u harin, oo dulmi ah. Ka waran dadka ku heshiiyey oo duulaanka ku ah? Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana rafaadka iyo dhibaatada intaa la eg ee ummaddaa lagu sameynayo, ma moogana. Laakiin wax kasta wakti bay leeyihiin, saacaddeeda ayaysan imaan doontaa biidni illahi alkariim. Annaga laakiin waxaana saaran waxa waaye dadkaas walaaladeena inaan ducooyinka la garab istaagno oo aan u duceyno, oo mar kasta oo rabbigeen aan gacmaha kor ugu taagayno ducooyinkooda aanan ka ilaabin oo aan ugu darno biidni illahi alkariim. Waana aaminsannahay sida yaqiinta ana ducaau lghaa'ib, qofka maqan ee walaalkaaga ducada uu kuu soo duceeyo rabbi wuu ku aqbalayaaye.
Waana aaminsannahay in Rabbigeen ducooyinkeenna u aqbali doono, ayagana gacanta sarraysa uu siin doono, Yuhuuddana ay jebi doonto biidni Illahi alkariim. Nasriga Rabbigeenna uu soo dhow yahay. Dadkaas Ilahay baa subxaana wa tacaala u maqan. Wallahi, wallahi, Rabbigeen baa subxaana wa tacaala ummaddaa u maqan. Garab baysan haysan, dowlado garab istaagaysan haysan, waxa waaye cid u hiilisaysan haysan, wax hubsiyaysan haysan. Rafaad, rafaad bay ummaddaa ku jiraan. Rabbigeen ha ka dulqaado biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.